Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Inta aanan gudagelin, fadlan subscribe saar janaalka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneelka taabo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalayaal, qisadan maanta waxay xambaarsan tahay gabar oo la dhihi jiray Tamiima binta Wahab iyo saxaabi oo la yaqaano Rifaaca ayay ku saabsan tahay qisadan. Qisadaani waxay dhacday min cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, zamanka oo nebiga ayaa dhacday. Ninkan oo la yidhaahdo Rifaaca waxaa guursaday haweenaydan oo la yidhaahdo Tamiima binta Wahab. Rifaaca wuxuu ahaa nin oo lacag haasto, laakiin Rifaaca qurux ma lahayn, laakiin dabeecad fiican ayuu lahaa. Xaaskiisani aad iyo aad ayuu u jeclaa. Markii xaaskiisa uu guursaday Tamiima, Rifaaca meherkeeda waxaa ugu dhigay oo siiyey jardiinkan ama cooskan cagaaran oo weyn ayaa hadiyad u siiyey, maadaama xaaskiisa ay noqotay. Xadiiqadan ama jardiinkan ama coostan ayaan hadiya kuu siiyey, ayuu dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Tamiima waxay aragtay ninkeeda Rifaaca oo la socdo laba nin oo rag ah oo joog lah oo jamaal qurux badan. Run ahaantii asagani wuxuu ahaa nin oo qurux aan lahayn oo gaaban oo cayilan. Markaasay ayay iyada isla hadashay, qalbigeeda ayaa isla hadashay. Waxay dhahday: "Talow, ninka oo adiga ku qabo waa nin oo foolxun, nin oo caylin waaye, nin oo gaaban waaye. Ilaa iyo cimrigaaga ninkan maad ku dhammaysanaysaa? Waa maya, ninkan ma rabi inaan iska furo waaye, nin oo ka qurux badan inaan guursado waaye." Xaaska iyo ninkeeda way soo baxeen, waxay u imaadeen Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Gurigiisa ayay imaanayaan. Waxay u imaanayaan haweenaydan Tamiima la yidhaahdo, waxay rabtaa inay isku furto ninkeeda. Markaas ayaa waxa ay hadashay naagtii ama haweenaydii, waxay dhahday: "Yaa Rasuulullah, ninkan waa nin fiican, dabeecad leh, naxariis leh, waxaan rabo waa ii sameeyaa, xadiiqad mase coos oo weyn ayaa hadiyad ii siiyey. Laakiinse," ayay dhahday, "aniga ninkan waan nacay, ma rabo, ha i furo." Nebiga sal alla alay slam wuxuu dhahay: "Marxaba, haddii ninkan oo ku furaayo cooska oo weyn, beerta weyn asku siiyey, ma u naqaysaa hadduu ku furo ninkan?" Haweenaydii Tamiima waxay dhahday: "Haa yaa Rasuulullah, waan furaa, waan u naqaa." Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Rufaaca, naagtan ma furaysaa? Xadiiqadaani way ku naqaysaa?" "Nacam yaa Rasuulullah," ayaas dhahay, "xadiiqaday haddii iisoo naqayso waan furaa." Sidii ayuu ka furay, ayaa ku furay Rifaaca iyo xaaskiisa way kala tageen. Marka xaaska waxay bilaawday inay isqurxiso oo yacni jamaalkeeda bannaanka ay u soo bixiso, li'anna sidii u jeclaadaan rag kale. Ugu dambayntii haweenaydii waxay heshay nin la yidhaahdo Cabduraxmaan bin Zubayr. Waa guursaday, iyadana way rabtay inaa oo isguursadaan. Nin oo waxay heshay ninkii ka horeeyey oo ka qurux badan, laakiin qurux maxaa taraa? Kama helin ninkii horay oo qabay oo la dhihi jiray Rifaaca. Wixii ka heli jirtay ninkan kama helin. Marka qurux wax ma taraan, akhlaaq ayaa fiican. Marka way fikirtay, waxay dhahday: "Talow, ninkii horay ku qabay qurux ma leheen, laakiin akhlaaq fiican ayuu lahaa, wax walba waa ii yeeli jiray, wax walba waa ii siin jiray, laakiin ninkan qurux ayuu leeyahay, si aniga aan rabo kama heli, maxaa tale eh?" Marka way fikirtay. Marka naagtan waxay bilaawday ninkeeda inay ku furto buuq, dacwo, dood: "Adiga waxaad tahay nin xun ayaa tahay, rag ma tihid, wixii aniga aan rabo makaa heli." Marka waa xanaaqay Ee Cabdiraxmaan bin Zubayr waa xanaaqay, naagtii waa dharbaaxay. Markee oo haweenaydii oo hadalka ay ka badisay, waa xanaaqay, waa dharbaaxay. Kabacdi haweenaydii oo Tamiima la yidhaahdo la dhihi jiray waxay u imaaday Caaisha bint Abibakar radia Allahu canha. Nebiga xaaskiisa ayaa u imaaday, waxay dhahday: "Yaa Caaisha, aniga ninkayga waa i dilaa, waa i tumaa, wixin rabo kama heli, nin fiican ma ahan." Marka Caaisha markay u imaanaysay waxay u xirnay iyada xijaab oo cagaar. Marka waxay dhahday: "Yaa Caaisha, fiiri," ayay dhahday, "xijaabka ii xiran cagaarka iyo gacantayda sida uu cagaar badan yahay fiiri, yaa cagaar badan, xijaabka ma cagaar badan mase gacantayda?" Kabacdi sheekada ayagoo hayaan, albaabka waxaa ka soo galay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay nebiga: "Yaa Caaisha, qoftan oo inta fadhiso yaa waaye?" Marka Caaisha waxay dhahday: "Yaa Rasuulullah, qoftan Tamiima binta Wahab waaye, waxay ku soo ishtikoonaysaa ninkeeda, ninkeeda ayaa soo garaacay, gacmaheeda cagaarkiisa iyo xijaabka oo u fuula cagaarka waxaa cagaar badan gacmaheeda, waan ka sii waayey." Marka nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay, jaa nebiga storiga dhan waa ogyahay, waxaasuu dhahay: "Bax ee berrito adiga iyo xaaskaaga isla imaada." Maalintii labaad markii la gaaray, nebiga ayaa u imaadeen ninkii iyo xaaskiisa. Kabacdi naagtii waxay bilaawday inay buuq ay samayso. Waxay dhahday: "Ninkan nin ma ahan, waa idilaa, saas waaye, kida waaye, wax waaye." Yacni hadalyaal oo been ayaa isku dardaraysay. Hadalkeed kulli wuxuu ahaa been. Markaasuu xanaaqay Cabdiraxmaan, wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullah, tan waa beenley, waxa waaye nashuuza waaye," ayaa is dhahay, qof oo waxa waaye is dhahay oo gurigeeda ay ka soo carartay, aniga ma soo burinin, gurigeeda ayay ka soo carartay, qoftan beenley waaye. Markaas nebiga sal alay slam wuxuu dhahay: "Labadan caruur adiga maad dhashay?" ayaa loo dhahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay: "Haa yaa Rasuulullah, labadan caruur aniga ayaan dhalay." Marka nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaasuu dhahay: "Tamiima, ninkan aad ka soo ishtikoonoosid waa nin oo laba caruur leeyahay, waa nin oo karti leh. Marka sababta oo adiga waxaad aad ku ishtikoonoosid maxaa waaye? Bal ii sheeg." Marka waxay dhahday, marka nabiga sal alayh wasalam waxaas dhahay: "Tamiima, adiga ma waxaad rabtaa inaad u noqotid ninkaaga horay Rifaaca?" Marka nebiga sal allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Dhegayso, aniga ninkan kaagama furi kari, maxaa yeelay ninkan waa ku jecel yahay, ninkan weliba ma kaaga dhargin, sidii oo malabtiyoo kale kaagama dhargin, ee sideed ugu tegaysaa?" Marka nebiga waxaas dhahay: "Aniga ma kaaga furi kari ninkan, ee waa inaad sabartaa." Damac ayaa ku qaaday. Marka hore iyada waxay qabtay nin oo fiican oo akhlaaq lah oo yacnii wax walba u gadi karo, laakiin damac oo shaytaan ayuu qaaday. Marka nebiga sal alay slam waa u diiday inaa oo ka furo. "Sabab oo aniga aan kaaga furi karo ninkaaga ma lahan," ayuu dhahay nabiga sal allahu alayh wasalam. Marka ku sabar ayaa loo dhahay ninkaa sidii ku yeelo. Marka way sabartay, ninkeeda ayay raacday. Waxaa loo baahan yahay qofka oo bini aadamka inuu fiirinin niman kale qurux, inuu fiirinin. Xaas walba waxaan ka waaninaa, ninkaaga siduu ku ahaado waa ninkaaga. Damac adduunyaan ku qaadin. Naagtan waxaa qaaday damac adduunyo. Waxay aragtay nin oo qurux badan. Ninka waxay u guursatay qurux, laakiin ninkii horey uu qabay qurux ma laheen, nin oo gaaban oo caylin ayuu ahaa, laakiin nin oo qurux ayay heshay. Maxay ka raacatay he ninkii quruxda? Markii ugu dambaysay way nacday. Ilaahay subxaana casa wajalla wuxuu dhahay: dadkii Allah iyo rasuulka u rumeeyaan, ha raacina jidka oo shaytaanka, maxaa yeelay jidka shaytaanka Haddaad raacdiin oo jidka shaytaanka ama waddada shaytaanka aad ku dhacdiin, shaytaanka waxaa idin amraa wax oo xun oo faxsho oo munkar ah. Bal dhegaysta Ilaahay subxaana casa wajalla aayaddiisa waxa uu ku leeyahay, bal ila dhegaysta. Subxaana Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم.
Walaalayaal, filimkan waxaan ku turjunay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadawa, iyo walaalkiina Aslax Aba Safi.